Leren verkeersborden onderborden. Barashada boorarka ayaynu ku jirnaa. Onderborden, boorarka hoose. Channelkeena waa Fanolo Channel. Waxaan aada u soo dhaweyn runtii walaalaha Soomaaliyeed in badan runtii kusoo bateen in social media ay YouTube channelo dhowr la sameeyey oo laga baran karo theoryga. Runtii annaga haddaan nahay Fanolo Channel aada baan usoo dhaweyneynaa, waana faa'iido loo baahan yahay. Wax mar walba waxaan ka digaynay annaga in ummadda ay ku mashquusho waxyaalaha maalayacniga waxba kasoo bixin oo ummadda kala fogeynaya, reeraha kala fogeeya, mabaadii kala xambaarsan, diinta Ilaahay adi idin kala fogeynaya oo laqwi ah. Marka daawashada daawato waxaan wanaagsanayn ood ku xiran tahay waa ithmun, waa dembi. Dembigana aakhiro adaa lagu xisaabi. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dembi naf kale naf kama qaada. Waxaan idhaahdaa Soomaalida diinta way ku dhalatay ee kuma dhaqanto. Fadlan iyo fadlan, qof kasta oo walaal ah waxaan u dardaarmayaa inuu diinta ku dhaqmo inta yar u yaqaano. Mathal, beentiina xaaraamta waa ogtahay, iska daa. Haddaad hore u samaysay ka toobadkeen, ku dhimo runta. Qalad baa hore u gashay, dib dambe ha ugu laaban. Laakiin waxaad u malaysay dembiyadii aan iska saashanay, wax walba cayaar cayaar iyo kaftan ka dhig. Heer la gaaro Nebiga sala Allahu calayh wasalam al-istihzaa, nebiga lagu jeesjeesano waa kufri, waay gaalnimo waay. Diinta lagu jeesjeeso waa kufri, Ilaahay lagu jeesjeeso waa kufri. Marka Ilahay waxaan ka rajayn in ummaddeena xaqa waafajin. Waaya, runtii haddaynu nahay bahda Fanolo Channel, kufrinimada lagula dhaqmay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, gabadha Soomaaliyeed ee nebiga caysay, waxa waaye daawashadeeda iyo macluumaadkeeda intaba shareecada xaggeeda kuma bannaana. Qof kastana waajib baa ka saaran inuu channelkaas report gareeya oo yiraahda nebiga inaad u hiiliso sala Allahu calayhi wasalam, ya hiilintiisa waxaa kaaga filan tech report. Insha Allah dhowaan waxaan ka sameyn doonaa training ama IT course training channelkeena kale oo tallaabooyinka la qaadayo haddii la report garaynayo channel. Marka ummadda hadduu qofka uu ku yahay wax dumin, waxaa loo baahan yahay in la report gareeyo, la ogeysiiyo ummadda. Ha u gargaarin qabiil, ha u gargaarin, waxaad ku gargaartaa keliya in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa saxda inaad ka gaarto. Waayo, intaas waa iga waano. Leren verkeer onderborden. Onderborden maxaa la dhahaa? Haddaan si kale u dhiga, onderbord waxaa lagu magacaabaa boor lagu tusay boorka hooseeya. Boorka noocan haddaa aragto waxaa lagu magacaabaa wegsleep regeling van kracht, baabuurkii lagaa jiidanayo. Waxaana la diiday meelaha qaar inaad dhigata, sida inrit waxaa la yiraahdo meesha baabuurta ay kasoo galaan, uitrit meesha laga baxa, waxyaalahaas, xaafadda meesha laga gala ee meesha laga baxa, waddo inaad xanibta ayaa loogu talagalay. Waxaa la yidhi baabuurkaaga wegsleep jidka waan ka jiideynaa, regeling sharciga van kracht awood waaya. Uitzondering, ereyga uitzondering meesha ku qoran yahay badanaa wuxuu tilmaamaa ogolaansho, waa lagu ogolaaday, waa lagu ogolyahay. Marka boorkan meeshii lagu hoosjeeyo waxaa suuragala in lagu dhejiyey inhaalverbod, ya in meesha ku taalo, ama waxaa laga yaabaa snelheid 50 ku soco, 100 ku soco inay ahayd. Marka uitzonderinka haddii lagu dhejiyo baabuurkaas waa loo ogolyahay macnihiisu maro. Waxaa kaloo lamid a boorka noocan fallaaraha markay sii kala jeedaan waxaa la dhahaa geldig beide richting, labada dhinac. Markii lasii kala jeediyo labada dhinacba waa geldig ay verbod waay macnaheeda ya.
Jidkan waxaa ka mamnuuca isagana in aanhangawagen uu soo maro. Aanhangawagen waa kan la jiita. Aanhangawagyada waxay kala leeyihiin culays. Insha Allah kan annaga aan baabuurka aad baran doonto rijbewijs B-ga waa 750 kilogram. Iska ilaali. Rijbewijska lagu wadayna waa rijbewijs B, xarfa ba'da ya. Rijbewijska theoriegis baranayso waa ba'da. Waayahay, jidkan waxaa ka imaanaya lagu dhahay calaamadan let op gevaar la dhahaa. Tan kore haddaan kuwa calaamadeeyo, dit is guduudkaas saddex gees, saddex geesood guduud haddaa aragto waa let op. Maxaa ku xiga marka? Baaskiil iyo qof lugeynaya. Fallaarta way iska soo horjeedaa. Hadday waa sii kala jeeda, haddii sii kala jeedo waa mamnuuc waaye, haddii isku soo jeedo waa la ogol yahay. Iska ilaali fietser, voetganger, dad lugeynaya. Waxaa lagu tilmaamay calaamad guduudan, knipperlichtaa la daaray. Roodka waa guduud waaye, wuu kaa xiran yahay, cagaarka waad soconaysaa inta udhexeysa. Waxaa lagu dhahay marka stoplichtiga 200 oo tallaabo ayuu jiraa, 200 meter. 200 oo tallaabo kadib mitir waxaa imaan doona stoplichti, iska ilaali. Schoolzone halkan waxaa ku yaalo, boorka hoose wuxuu yeelahay schoolzone ku yaalo. Let op waa kinderen, carruurta iska jir. Waxaa jira rebels ya. Intana waxaa ku yaalla baaskiilo. Waxa waaye sida drempelka camal wax loo suubiyey oo kale wa. Waarschuwen oversteekpaden. Meeshan waxaa ku yaalla rah, meel webi ku yaalo waa biyaha. Inaad aada iskaga ilaaliso ayaa loo baahan yahay raha ama rakaha waxa u taqaano. Qolooyinka dierenbeschermingka ku qabsanayaan. Waxaa jira hay'ad la dhaho Dierenbescherming oo difaacda xayawaanaadka. Marka iska ilaali xayawaanka, in la dhibaateeyo asalka lama ogolo. In la dhibo lama ogolo asalka, waayo la dhibaateeyo. Ninkan wuxuu tilmaamay gevaarlijk ijs. Waarschuwen gevaarlijk ijs waa digniin waaye dabcan. Gevaarlijk ijs macnaha meelaha biyaha fadhiistaan waqtiga qaboobaha waxay yeelaan, way ku dul socdaan, ski ay ku sameeyaan. Marka meelo waxaa jira loogu talagalay, iska ilaali meeshaas, khatar baraf ayaa jira. Let op ya. Waayahay, calaamadan waxay tilmaamaysaa dode hoek ama waxay dode lopen, sorry, dode hoek waxaa la geeska dhimashada. Kana waxaa la jidkan imtixaanaadka badana waxaad ku arkaysaa waxaa leeyahay mag u hier inrijden, ma geli kartaa? Jawaabta kooban haa waay, laakiin waxaa lagu cabiray halka 500 oo tallaabo, 500 oo mitir ayaa sii socon kartaa. Boorkan wuxuu sheegayaa boorka kore parkeerverbod, laakiin hoos waxaa lagu dhejiyey maalin. Maalintaas 18-ka ama 18 waxa u taqaanaba ama 6da maqribnimo ilaa 3 saaci bar habeennimo oo sagaalkii barka waxaa lagu dhahay parkeerverbod tijdkaas maahin, waa la isticmaali karaa ya. Halkan waxaa ku yaala boor loo yaqaano voorrangverkeer, verkeerborden oo voorrangsweg ah. Jidka adaa iskale gargardaro. Jidka noocan waa jid splitsing lagu magacaabo, waddo saddex geesood ah. Splitsing waxaa la dhahaa xarfataa u samaysan saas. Marka baabuurka halkaa ku imaaday intuu rabaa inuu noqdo, ma fahantay? Bidixuu rabaa inuu galo. Marka baabuurkan halkaa ka yimid iyo kan kaloo halkaas ka imaaday, kow iyo laba, okay. Marka boorkan kore wuxuu tilmaamayo voorrangsweg, gargaardara adaa jidka iska leh. Boorkan hoosena wuxuu tilmaamaya afboorka voorrangsweg, jidka waddada iska leh waa wadadan. Kuwan waxaa u yaalla high tanden ama verlenen waa laga leeyahay. Waxaa socon doona baabuurka koowaad kan, waxaa kaloo socon doona baabuurka labaad, laba oo dhinaca kale ka imaanayo. Markay kuwaas dhammaadaan ayaa labadan isu soo hari doonaan. Labadanna waxay ku kala markay isku soo haraan sharciga midigta lagu kala saarayo. Tusaale, baabuur baa halkan taagan, baabuurkan waxaa jidka kale baabuurka kale ee halkaas midigtiisa ah. Marka baabuurkaas dhaqaaqi doono, Kaasa nambar saddex noqonayo, kana afar u noqonayo. Labadaana kow iyo labay kala qaateen oo falaarta madow. Marka aada iskaga ilaaliya imtixaanaadka baabuur taagana laistusi doonaa insha Allah. Stilstaan aa lagu magacaaba verboden, parkeerverbod way bahalkan, stilstaan verboden. Laakiin waqtigan hoosta lagu dhajiyey waxaa la ogolyahay stilstaan la sameeyo 7dii subaxnimo ama 1 saac subaxnimo ilaa 8 saac maalin labada duhurnimo waa la ogolyahay meeshaas. Marka kuwaasaa lagu magacaabaa fadlan onderbord. Uitzondering paarden way kan meesha lagu dhajiyey waa loo ogolyahay. Haddii parkeerverbodka lagu dhajiyo waxaa arkaysaa alleen maandag, waan arki doonaa. Kan waa waktiga tijdka, waktiga meesha la marayo ama la ogolyahay parkingka ama la sameyn karo inhalen. Waxyaala noocaasuu saameeya onderbordkaas, ma fahamt? Haddii inhaalverbod boor uu ku yaalay meesha, haddii kan lagu hoos dhejiyey, macnaheed waxaa waqtiyadaas inhalen waa la sameyn karaa. Tusaale halkan waxaad ku arkaysaa donderdag 7da subaxnimo ilaa intaas baabuurka meeshaas waa la dhigan karaa. Marka arrimahaasaa laga hadlaa onderbord. Waayo inhalenkaa u imaanay, inhalen toegestaan. Baabuurkan baabuur motorvoertuig kale inhalen kuma sameyn karo. Boorka noocan haddaa aragto, wixii motor culus saarana inhalen ma sameyn karo, vrachtauto ma sameyn karo, tractor ma sameyn karo, inkastoo tractor hadda hoos boor loogu qoray aan ka reebna asaga. Vracht bas ma sameyn karo, baabuur caadi ma sameyn karo, mooto orda ma sameyn. Jidka noocan inhalen motorsjeller ma sameyn kartaa? Haa. Daarom motorsjeller is niet motorvoertuig. Ya fiets wuu sameyn karaa, kruiwagen wuu sameyn karaa, gaari dameer wuu sameyn karaa inhalen. Saas u fahan boorka markaa aragto, waxaa la rabaa fahankiisa inaad fahanto. Waayahay, inhalen toegestaan la yiri, tractor hadda wuu sameyn karaa. Marka imtixaanaadka hadda iska ilaan jidka noocan beide richting waa xiran yahay. Sii soco iyo soo soco, wax geli kara ma jira jidkan. Laakiin inta waxaa lagu qoray uitgezonderd, basaska inay maraan keliya loo ogolyahay. Waaya, haddaan inta usii jeesano, halkan waxaa ku yaalla waxa la dhahayo alle motorvoertuig gesloten voor alle motorvoertuig, wuu ka xiran yahay. Hoosna waxaa lagu dhejiyey in baaskiilaha ay mari karaan uitgezonderd yihiin. Jidka mamnuuc ah in la galo, baaskiil waa loo ogolaada. Waxaa la mid ah eenrichtingsweg uitgezonderd baaskiil. Baaskiil sii socoy soo soco waa ka hor imaanan. Baaskiil haddii la ogolaaday, mootana waa la ogolaaday. Bromfiets waa mari kartaa, snorfietsaa mari kartaa, fietsaa mari karaa. Iska ilaali fadlan, ha ku qaldamin. Waxaan leenahay ga terug ya waa laga soo baxaa, lama gala, ma geli kartid. Macnaha ka laaba waa halkan, naftaada halaagin, waa laga soo baxaa. Macnaha waxa waaye eenrichting oo laga soo baxaa. Kan waa la galaa, kaasna waa laga soo baxaa. Meeshana laga soo galaa kan midkaana arkayso, kaasna waa laga soo baxaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa onderbordkii. Halkan waxaad arkaysaa boorka hore stop ayaa yaal. Jidkan waxaad ku qasban tahay, verplicht waxaa ku tahay inaad istaagto. Kow waa boorka wuxuu tilmaamayo dhulka haytaandaa ku sawiran, boor kale waay asagana. Maxaa rabaa marka onderbordka hoos ku yaalo tilmaama jidkan midigle loo geli karaa bas. Qasab waxaad ku tahay haddaad baabuur wadato bidix ma aadi kartid. Limaada? Boorkan oo saacaddii boorka cadis wuxuu tilmaamayaa inaad midigle aado. Sidaa daraaddeed marka waxaynu ku guda jirnaa jidkan waxaa ku yaala asalka laba booraa ku yaala. Boorkan kore wuxuu sheegaya gesloten, wuxuu ka xiran yahay tractor ka xiran yahay, bromfiets ka xiran yahay, fiets ka xiran yahay. Wuxuu kaloo ka xiran yahay brommobiel, mootooyinka 50 ku socda. Si kale haddaan wixii 50 ka yar, wixii 50 minder dan 50 snelheidkiisa ka yar, halkan wuu ka xiray, ma mari karo. Warka waa caddeey sooma? Hoos waxaa lagu dhejiyey markii jidkan ugu voorrangsweg gar dardaradaa iska leh ya. Marka waxaan leenahay marka onderbordka faa'iidada uu leeyahay waa kaas. Sidaas kale kuma soo koobi karno. Qaybtan waa qaybtii koowaad oo nooga hadli doono insha Allah onderbordka. Onderbordadu way tiro badan yihiin, waan isla arki doonaa. Casharo kalena waan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in wax badan laga fahmay.
Idinkaga tegaya amaan Allah.